Iyadoo gobolka Badda Cas uu wajahayo xaaladda amni oo sii cakiran, ayaa dood xooggan ay ka taagan tahay saamaynta ay Somaliland ku yeelan karto loolanka u dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo qubadaha gobolka. Khubarada arrimaha amniga ayaa ka digaya in isbeddel kasta oo ku yimaada isku dheelitirka awoodda ee maribiyoodka Baabulmandab uu si toosa u saamayn karo geeska gobolka Afrika. Somaliland oo ku taala meel istaraatiiji oo ka soo horjeeda xeebaha Yemen ayaa muddooyinkii dambe xoojisay dadaalada ay ku raadinayso xiriiro diblomaasiyadeed iyo iskaashi amni oo caalami ah. Arrintaas ayaa dhalisay walaac ku saabsan in gobolka uu noqdo goob cusub oo ay ku loolamaan dhinacyada isku haya amniga Badda Cas. Haddaba, maxaa Somaliland uga dhigi karaa bartilmaameed? Falanqeeyaashu waxay sheegayaan in khatarta ugu weyn ay iman karto haddii ay Somaliland lagu arko meel lagu taageerayo howlgallo militari ama sirdoon ka dhan ah Xuutiyiinta dalka Yemen. Haddii dekedaha ama garoommada maamulka Somaliland loo adeegsado howlo amni oo la xidhiidha quwadaha gobolka, waxaa suurtagal ah in Xuutiyiintu ay u arkaan goobtaasi bartilmaameed sharci ah marka loo eego istaraatiijiyadoodii militari. Inkastoo aanan jirin calaamado muujinaya weeraro dhow, haddana khubaradu waxay tilmaamayaan in khatartaasi sii kordhi karto haddii xiisadda gobolka ay sii xoogaysato. Saamaynta dhaqaale ee suurtagalka ah: dekedda Berbera ayaa sannadihii lasoo dhaafay noqotay mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ganacsiga Geeska Afrika. Si kastaba ahaatee, khilaaf kasta oo amni oo ka dhasha Badda Cas wuxuu saameyn ku yeelan karaa isu socodka maraakiibta, maalgashiga shisheeye iyo weliba qorsayaasha horumarineed ee gobolkan. Dhaqaalyahanadu waxay sheegayaan in xasiloonnida amniga ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu ilaalin karo kalsoonnida shirkadaha iyo maalgashayaasha caalamiga ah. Mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marar badan ku celcelisay in maamulka Somaliland ay qayb ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana heshiis kasta oo amni ama militari ay la gasho dalal shisheeye uu u baahan yahay oggolaansho heer qaran ah. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sidoo kale ka digaya in Geeska Afrika aan loo rogin goob lagu kala xisaabtamo colaadaha Bariga Dhexe ka taagan, iyagoo ku baaqay in la ilaaliyo xasiloonnida gobolka iyo weliba wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Falanqayn: yaa faa'iidaya, yaase khasaaraya? Marka dhinaca istaraatiijiyadda laga eego, maamulka Somaliland waxay u aragtaa xiriirada dibadda inay yihiin waddo ay ku xoojin karto joogitaankeedii siyaasadda iyo weliba raadinta aqoonsi caalami ah. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka cabsi qabtaa in tallaabo kastoo si gaara loogu aqoonsanayo maamulka Somaliland ay dhaawac ku noqon karto midnimada iyo mowqifka Soomaaliya ee beesha caalamka. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay si gaara isha ugu hayaan meel kasta oo ay u arkaan inay khatar ku tahay danahoodii amni ee Badda Cas, taasoo micnaheedu tahay in maamulka Somaliland, iyada oo aan si toosa ugu lug lahayn colaadda Yemen, ay haddana wajahdo suurtagalnimo ah in lagu daro loolanka gobolka haddii ay qayb ka noqoto isbahaysi amni oo cusub. Ugu dambayn, xiisadda ka dhex aloosan Badda Cas maanta ma ahan mid ku kooban Yemen ama Bariga Dhexe oo keliya. Saamaynteedu waxay gaari kartaa xeebaha Geeska Afrika, gaar ahaan goobaha leh muhiimadda istaraatiijiyeed ee sida maamulka Somaliland, gaar ahaan xeebta Berbera. Su'aasha ugu weyn ayaa ah in maamulka Somaliland ay sii wadi karto dheelitirka u dhexeeya raadinta xiriiro cusub iyo weliba ka fogaanshaha colaadaha gobolkan, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal ugu jirto inay ilaaliso midnimada dalka iyo xasiloonnida amniga qaranka Soomaaliya. Waxaase muuqataa in haddii xaaladda Badda Cas ay sii xumaato, Geeska Afrika uu noqon karo goob kale oo ay ku loolamaan ama ay ku kulmaan danaha isdiidan ee qubadaha gobolka iyo weliba kuwa caalamka. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa warbixin aan kaga hadlaynay heshiiskii maamulka Somaliland iyo weliba gumaystaha Israa'iil iyo khataraha ka dhalan kara, kuwaasoo ka iman kara maamulka Xuutiyiinta dalka Yemen. Fadlan, hadaad ku cusub tahay channelka Gaacyo Media, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarto si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ah iyo weliba falanqaynta aan ku samayno doodaha ka taagan Geeska Afrika iyo weliba Bariga Dhexe. Maalin wanaagsan.